Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo seefta gasha kala baxay, eed culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay yihiin eedeymahaasi? Waan kula wadaagayaa. Farmaajo muxuu ka yidhi shacabkii degmada Daynile maanta ku geeriyooday ee ku dhaawacmay kadib markii booliiska gobolka Banaadir ay rasaas hugiyeen shacab ka hor yimid burburin iyo barakicin ay ciidanku doonayeen halkaas in ay ka sameeyaan? Fahad iyo Farmaajo oo caawa Muqdisho ku wada sugan, laba urur siyaasadeedna ka kala tirsan, waa arrin aan caawa iyaduna si gaar ah aan u falanqaynayno. Saaxiibo ayay mar ahaayeen, haddana waa ay iska soo horjeedaan. Maxaa isku diray? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne hore Farmaajo ayaa eed isku mid ah waxay u jeediyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay eedaasi? Waan kula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like asaarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbinayaa. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo goordhow soo saaray war-saxaafadeed ku aadan shaqaaqadii maanta ka dhacday degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kadib markii ciidanka booliiska gobolka Banaadir ay degmada Daynile geeyeen cagaf cagaf, halkaasna ay doonayeen burburin iyo barakicin inay ka sameeyaan, laakiin shacabkii degmada ay diidmo kala hor yimideen iyo banaanbax, kadibna ciidanka ay rasaas ku fureen, taas oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray shacabkii banaanbaxayay. Ayaa ugu horreyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu tacsi u diray shacabkii ku geeriyooday, sidoo kalena waxa uu caafimaad degdeg ah u rajeeyey intii ku dhimatay. War-saxaafadeed uu soo saaray ayaa u qarnaa sida tan: Tacsi tiiraanyo leh ayaan u dirayaa qoysaska ay kaga geeriyoodeen muwaadiniinta ay ciidanka dowladda maanta ku dileen degmada Daynile. Waxaan Alle ugu baryayaa caafimaad degdeg ah in uu Eebba siiya dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay. Waa nasiib darro in ciidanka dowladda ee loo dhisay difaaca dalka iyo dadka maanta loo adeegsado laynta iyo dhibaataynta shacabka aan waxba galabsan, loo barakiciya laga barakiciyo dhulkii ay muddada degganaayeen. Falkaas arxan darrada ah oo si cad uga hor imaanaya dastuurka dalka, xeerka iyo damiirka dowladnimada ma aha mid la aqbali kara, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in uu deg deg u joojiyo barakicinta iyo dhibaataynta dadka birmageydada ah, uuna u soo jeesto arrimaha adag ee horyaalla dowladnimada oo ay ugu horeeyaan adkeynta midnimada iyo difaaca wadajirka dalka, gurmadka dadkeenna la ildaran abaarta daba dheeraatay iyo qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, taas oo wakhtigeeda la joogo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeedkan. Waxa uu kaga hadlay dhulboobka iyo barakicinta ay wada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan magaalada Muqdisho ay ka wado, shacabkii diidanay rasaas lagu furay, dhimasho iyo dhaawac loo geystay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay midnimada dhaawacan Israa'iil xadgudubkeeda ayuu muujinayaa warbixintani ama war-saxaafadeedkan. Sidoo kalena doorashooyinka ayuu sheegay in waqtigooda la jooga, laakiin dowladda hadda jirta aysan ka shaqaynaynin. Waan u imaadaynaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo caawa Muqdisho ku wada sugan. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa isna qoraalkan mid lamid ah ayuu qoray oo kaga hadlaya degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Eedan eed lamid ah ayuuna u jeediyey madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna tacsi u diray dadkii maanta halkaasi ku geeriyooday, sidoo kalena waxa uu caafimaad degdeg ah u rajeeyey dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay ee ku dhaawacmay rasaastii ciidanka booliiska ay ku fureen shacabkii ka hor yimid burburinta iyo barakicinta degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Fahad iyo Farmaajo ayaa caawa ku wada sugan magaalada Muqdisho, ayagoo ka kala tirsan laba urur. Fahad Yaasiin waxa uu ka mid yahay Midowga Haybad Qaran. Waxa uu doonayaa wasaarihii hore dalka oo ah hadda musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid in uu soo dhiso, iyadoona Farmaajo uu markan uu yahay musharax madaxweyne, welina ururkiisii uu wata Nabad iyo Nolol ayaa si gaar ah loo falanqeynaya. Mar ayay saaxiibo wada ahayeen, caawana waa iska soo horjeedaan, waana arrimaha lagu yaqaanaa siyaasadda.
Fahad iyo Farmaajo ayaa kala tegaya, marna la isma lahayn xilligii ay wada shaqaynayeen, balse waqtiga iyo waayaha ayaa kala geeyey. Adigu sidee u aragtaa?